Gudoomiyaha degmada Kaxda Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan, mas'uuliyiinta degmadiisa iyo agaasimaha guud nadaafadda ee bilic soo celinta dowladda hoose ayaa howlo nadaafadeed oo dhanka bacad qaadista ka sameeyey wadooyinka mara degmadaas oo shacabka dhibaato badan ay ku qabeen. Maamulka oo ka jawaabayay cabasho ka timid shacabka ayaa bilaabay howlo nadaafadeed oo bacaadka looga saarayo wadada si shacabka ay ugu fududaato marista wadada. Gudoomiyaha degmada Kaxda Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan ayaa shacabka ugu mahadceliyey xiriirka ay la leeyihiin maamulka, waxaana uu sheegay in maamulkiisu ay ka go'an tahay daboolidda baahiyaha ay qabaan shacabka.
Waxaana rajaynayaa insha Allah wixii hadda ka bilowda degmadu inay u baahan tahay qof kasta inuu qaybta uga aadan wadada uu qabto, qaybta wadada uga aadan inuu qabto oo uu bacaadka iyo tan la dhisa xataa laftigeeda nadaafadeeda in la ilaaliyo. Laamida laami fiicana noo dhisan oo qurux badan oo iskaa wax ku dhisan reekaxdu ku dhiseen haddaba iyo culamaa udiinka uu hogaamiye Sheekh Cabdixay. Haddaba insha Allahu tacaala laamida inta dhisan in nadaafadeeda laga ilaaliyo, inta bacaadka ahee weli laamida usii socotana in inta laga gaarayo laami la sii hagaajiyo oo laga ilaaliyo inay god iyo bacaad isu beddesho. Haddaba arrintaasaan maanta haynay dhalinyarada oo TV-ga gobolka Banaadir aad u mahadsan yihiin.
Agaasimaha guud nadaafadda iyo bilic soo celinta dowladda hoose Maxamed Suudi ayaa ku ammaanay shacabka degmadaas in ay ka go'an tahay bilic soo celinta caasimadda, gaar ahaan degmada Kaxda.
Waxay samaysteen isku tashi, laami dheer ayay dhisanayaan. Marka bacaadka yar oo wadada soo galay in laga qaado, maanta marka bacaad qaadisaan ka sameynaynay si gawaarida yaryarka iyo mootooyinka mootayaasha bajaajleyda ay maraan. Runtii waa arrin loo baahnaa, waana arrin uu duqa magaalada oo awaamiirteeda bixiyey in nadaafadda iyo bilic soo celinta iyo waxyaabaha la halmaalo oo dhibaayo dadka shacabka ah oo cashuur bixiyaasha in gacan laga siiyo. Waa damqasho uu nagu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Intaas kadib waxaan rabaa inaan halkaan baaq ugu diro dadyowga degan degmada Kaxda in ay nadaafadooda ilaashadaan, in bilicda magaaladooda ilaashadaan, in ay mid noqdaan degmooyinka gobolka Banaadir ay ugu da'yar yihiin si ay ugu guuleystaan kaalmaha hore ee nadaafadda iyo bilic soo celinta iyo bilicda laamiga quruxda badan ay maalgashadeen, ay contributionka intay aruursadeen ay ku.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.